Soomaalida waxaan soo gaarnay hal nin oo tawxiidka la jahra, hal bis, inta kale tawxiidka bis ma jirta, saasay ku tahay. Hadda waad badateen oo intaanaa tihiin wey, saasa kolka Soomaalida idil waa ka kac. War edeer walay, waxyaalahaas oo kale anugu waxay kici wax soconaya ma anuunka sidaas oo kale ninka Ilahay u tilmaamay. Anugu waxaan qabaa dadka sidaas oo kale ah salaada in lagu daba tukado inayna ansixin, anugu siday ila tahay wey. Kolka arrinta meeshay ka socotaan idin sheega. Markaad Ilaahay aada meel u yeeshid, waan arki doonaa, meel kaliya aad u yeeshid. Maxaa yeelay cibaarada waxaa ku jiray, anugu muxaadara aan dhegeystay, waxaa ku jiray Ilaahay lahu xaddun, sohdin buu leeyahay, sohdin buu leeyahay. Xad waxaa la yidhahdaa xisi iyo macnawi bay kala tahay. Xadka xisiga waxa weeye gurigaaga sohdin buu leeyahay, tirada shaadooyin. Adigu sohdin baad leedahay, ballarkaaga intuu la egyahay, dherkaaga intuu la egyahay, sohdin baad leedahay. Macnahana sohdin buu leeyahay. Insaan haddii lagu yidhaahdo xayawaanoo naatiq wey, sohdinta waxa weeye intii la rabana way soo gali, intii aan la rabinna way ka bixi. Xad waxaa la yidhaha maanic jaamic. Xayawaan naatiq marka insaanka aad tidhaahdo, wixii insaan ah way soo wada galayaan, waxaan insaan ahayn ma soo galayaan, waa ka mancina. Gurigaa hodhow tireedishi yahay, soodintaasi dee inta aad leedahay baa soo gala, inta kale waa banaankii ka taaganta. Horta xad waa sidaas. Kolka waxaa yidhi Ilaahay xad buu leeyahay. Kolkaas haddana waxaa jirta walimakaanihi xaddun, makaanka uu joogana xad buu leeyahay. Saasaa ku taalla muxaadarada. Makaankiisana xad buu leeyahay, yacni isaga makaan buu leeyahay, makaankiisana xad buu leeyahay. Laakiin meesha maxaa jirta? Xadka isaga oo leeyahay iyo makaankiisa oo leeyahay isaga ma yaqaan. Balad cibaarada fiiri, xadkiisa isaga ma yaqaan, xadkiisa waa leeyahay, makaankiisana xad buu leeyahay, isaga unbaa yaqaan. Adugu booskaaga inta uu leeyahay waa taqaanaa xadkiisa, laakiin Ilahay xadkiisa isaga unbaa yaqaan. Waxaa ku jirta, idinku dhegaysta, malaa'igta waxay howla carshi ugu wareegsanaysaa waa maxay? De Ilaahay baa xaggaa jira wey, meeshaa jooga wey. Anigu may nagu wareegtalin, masaajid baan joognaa, saasaa ku tahay, saasaa ku jirta. Waxaad moodaa yani meesha inay saas oo kale igu wareegayso. Kolkaa wuxuu yidhi fahumaa xaddaani ithnaani buu yidhi, waa laba xadood, mid isaga oo leeyahay iyo mid makaankiisa leeyahay. Adeerow, waxyaalahaas oo kale iyo anigu hadday idinla toosantahay, haddii kaleba anigu waan xamili kari waay in sidaas oo kale la yidhaahdo. Way dhib badan tahay sheekh, aad bay dhiiran badan wey. Niman baa lagu sheeg sheegaa xad idi inay yidhaahdeen oo laisku shakisan yahay. Salafu saalixna badi maba sheegaan, qaarna waxay leeyihin xad ma laha. Caqiida Daxaawiya idinku sokayso wuxuu leeyahay watacaalaa can alxuduudi waalghaayaati, watacaalaa can alxuduudi waalghaayaati, kitaabkii ku taala. Imaamu Shaafici saasuu leeyahay munazahun can alzamaani waalmakaani walxuduudi waalghaayaati, mustagnin can almakaani waaljihaati, saasuu leeyahay. Bilaa xaddin walaa sifatin yasifuhaa waasifun, bilaa xaddin walaa gaayatin waa laga hayaa Axmed bin Xambal. Adeerow, dadka sidaa u bambaxayaay ee sidaa wax u sheegayaay, ma sifaadka Ilaahay buu ka amba qaaday oo aayaad iyo xadiis buu ku tiirsan yahay oo waxaa sheegay miya? Runta aan isu sheegnay walaalayaal, innaga saas oo kale miyaan u xadayn karin? Marka salafu saalix aqwaashooda aad fiirisid, siday u badan yihiin way aamuseen. Inta ay maanta ma arkaysa ay joogto ay wax ka dhiibateen, waan arki doonaa hadalkooda. Kolkaas waxaa la leeyahay, waxay yidhahdeen Soomaalida waxaan soo gaarnay yidhi hal nin oo tawxiidka la jahra, hal bis, inta kale tawxiidka bis ma jirta, saasay ku tahay. Hadda waad badateen oo intaanaa tihiin wey, saasa kolka Soomaalida idil waa ka kac. War edeer walay, waxyaalahaas oo kale anugu waxay kici wax soconaya ma anuunka sidaas oo kale ninka Ilahay u tilmaamay. Anugu waxaan qabaa dadka sidaas oo kale ah salaada in lagu daba tukado inayna ansixin, anugu siday ila tahay wey. Maxaa yeele way dhibaato badan tahay.
Tadakhulka intaa la eg, iyadoo xadiis sheegayna aan jirin oo aayad sheegtayna aan jirin, soo ma aha Ilaahay ayaa ka warbixin kara nabigeena iyo rasuulkiisa. Ninkii waxay sheegaan tix raaca waa la raaca.
War qofkii waxaas qalbiga ku jireenow, war Ilaahay ha tuhmin sida salaf ay leeyihiin. Arrimahaas u arag ha fasirin. Ilaahu waan ku hoggaansanay adiga ayaan si fiican sheekhu noogu faahfaahay. Baaraka Allahu fiik wa adaala Allahu fii cumri. Waa saas wey. Haddaba walaalayaal, waa inaan saas yeelnaa. Meel maxayd macnaa maaragtay aan mu'min ma aha iyo saasoo kale ma aha arrimahaas. War wixii lagu islaami jiray zamankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa weli islaamku baaqi ku yahay. Nin istaagay oo yidhi qofkii aan saas yeelin muslim ah, misaal oo kale waxay noqonaysaa midii la sheegayo la yidhi qof tawxiidka la jahri jiray hal nin aa laga arkaa, hal nin bas ayaa laga arkaa, inta kale wax tawxiid la jahri jira lama arko. Arrinta waa la iska fahmay. Annaga maahan inta kale aniga saasoo kale kulli anu dad kale ku xambaari mayo, laakiin ninkii sidaas yidhi ayaan ku qaydaya anugu. Ninka hal nin xataa oo kale ku lamaani maayo anigu. Ninkii saas yidhi laakiin waa qaldan yahay. Ummadaasoo dhan ninka gaalaysiiy oo yidhi hal nin bes ayaa maxay macnaa maaragtay tawxiidka la jahri jiray, oo Soomaaliya oo la yaqaano inay weligood muslimiin ahaayeen sidii Nabi Maxamed loo soo bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Intooda maxay baata qof qof haddeertaan weliba ayaamahana maxay macnaa dad ridoobay oo gaalo raacay arrimaha hadday jira, laakiin berigii hore la ogaan jiray inay 100% muslim yihiin. Ya dadkii la saas lagu ogaan jiray ninka dhahaya muxuu ahaa macnaa maaragtay hal nin bes ayaa tawxiidka la jahri jiray, inta kale khalaas. Balufis miyad halis weyn ahayn? Halis weyn aad iyo aad u weyn badan way walaalayaal. War takfiirka sidaas ah oo xadkaas gaaray hal nin Soomaaliya laga soo reeba, oo weliba ninku intuusan imaana ay wada gaale ahaa jireen, soo halis ma? War halistaas walaalayaal aan iska ilaalin. Sifaadka Ilaahayna sidiisa ula jeedo si salaf maanta dhan ka akrinay. Imaam Abu Jacfar muxuu macnaa maaragtay Baxaawi raximahullahu tacaala sida uu yidhi aan u dayn, yaanaan gelin, yaanaan fasirin, yaanaan tawahumin, yaanaan malayn. Ilaahu sidaad ula jeedo ayaan u rumaynay, waan u yaqiinay, adiga ayuu xaggaa ka yimid, waan saas aan dhahan, waa sida ay samay jireen.
Marka cajaa'ib baa jirta. Dadka dambe iyaan laysku aaminin dadkii hore salafahaadilo. Maanta waxaa lala yaabanya dad baa waxay sheegaan magaca xataa magaca salafka iska sheeganaya. Ma jiraan mase ma jiraan? Laakiin salafka wax haba yaraadeen wuxoodii waxay ka rabaan ma jirto. Dad khalaf unbay ka daba wareegayaan oo yaa akhlaf khalaf, weliba khalafka kuwa ugu sii dambeeyey dadka qarnigeena iyo qarnigii dhawaa joogay unbay ku wareegeysanayaan rabaan, ma rabaanba kuwa hore. Haddana magaciisuna se waxaan isku qabanayaan. Bal kutubta caqiida ahaan dadka loogu aqriyo oo maaragtay dawaa'ifta maanta ummadda ay u yaqaan muqarar u ah, fiiriya kutubtii salafka hal xabo ugama jirin. Marka waxaani see loo wadaa? Indha sarcaad miya? Dadka maa la siraa? Ma annagaaba waxba fahminoo naga maqan yihiin? Wax badan baa naga khaldan. Anu waxaan qabaa marka wax badan kutubtiina way noo yaalaan, diintiina indheheennana waan qabnaa, laakiin waxa maanta socdaahi tayaaraadkan socda danaa laga leeyahay dadka yaan nalagu dulaysanin. Hadda meelahana xaafaddeena waxaa ku yaalla meel yaroo maaragtay sandaqadahoo masaajid ahaan loogu dukado. Qaar baa waxay ka imaanayaan magaalada geesaheeda, markaasoo caawa 10 saac intuu soo baxo ugu soo cadday isagoo naftu ka bixi rabto oo kusoo dukaa. 100 masjid waa soo dhaafiyay, 100 hadda 100 soo dhaaf asagoo meeshaas maaragtay jiingadaas oo subaxdii yuuraraw yaa maniga waali ahayse diinmaha diinma wade waali ahayse yaa hal masjid oo ku dukado waa ka soo waay 100 oo soo mara oo gurigiisa qaar la deris yahay yaa oo ka jamaaco badan oo kana afar madoobaata subaxdii u soo dukan kartee. Waali un waxaas waali wax diinaya shaqo kula maaha. Marka adduunku se u socdaayo adinkaaba yaabi doone, bal maaragtay bicayni alictibaar insha Allah adduunka ku marmara wax badan Allahna hagaajiyo.
Ummaddu maanta diintay ka sii socotaa oo Soomaali maanta 100% ee muslimta wax badanaa nicmadaas la haystay, laakiin hadda dumina ku socoto. Waxa dagaalada naloo ka riday oo jabhadihii iyo laysku kaay diro reerreer, Soomaalidu kulligeed waa qoys waaxida, waa qaraabo, waa nin iyo seedigii iyo wiilii abtigii, waa xidid iyo xigaal kulligeed. Waxaa markhaati u ah markii hala isku diro la yidhi, hala isdilo la yidhi, may waa abtigay ma la taabanayo, may waa seedigay lama taabanayo. Ilaahay fadligiisaan aan ku soo gaarnay intaane shirqoolka iyo waxa naloo maleegay qofna inuusan naga soo harina loogu talagalay. Muraadkii laga lahaana dadkan majlisul kanaa'is baa intay shireene waxay dhaheen Waddamo ka waaweyn oo islaamkana waa hore uu gaaray oo saxaabadii ay geeyeen Masar iyo bal meeshii waxyiga uu ku soo degay ayaaba ikhtilaafudiin uu ka jiraa, oo Masar aqbaad oo kirishtaana ka buuxda, Xijaasna shiica oo maaragtay oo weliba xag jir ah ka buuxda. Dadkan markay caalamka baasaboorka la qoraa, waxaa la qoraa diintiisa, muslim, kirishtaan, madhabkiisa shiici, sunni, buudi, muxuu yahaa la qoraa. Marka ummaddan kulligeed la leeyahay baasaboorkeenna maxaa ku qornaa? Magaca aabbo, magaciisa saddexan, hooyada iyo midabka iyo degmada iyo meeshuu ku dhashay iyo wuxuu ka shaqeeyay, intaas. Marka waxay dhaheen waa in dagaalo laga ridaa si looga helo xoogaa kirishtaana, looga helo xoogaa maaragtay shiica, looga helo balaayo sidii looga helo adduunka. Marka waxaa daadsan ee la kirishtaamaynaya ee la shiicaynaya waxay naga rabaan badbaadin iyo raxmad inaan u muujinno, laakiin annaga inaan isku mashquulno. Marka aan soo dhoweeyo, hawsha noo taallo mawlid waa ka weyn tahay. Dadkan diinta ka sii socda diinta ku soo celintooda noo taallo, tadbiiqu shariica oo maqan, dhiiggii muslimka oo la daadinayo, lagu xadgudbaayo, macno la'aan loo daadinayo, magac diin lagu daadinayo, siyaabo qaldan loo daadinayo, fasaad waaweyn ayaa yaalla. Gaalaha maaragtay caalamkii muslimka iyo dhulkeennii ku habsatoo haysata. Madaxa inta kor loo qaado, indhaha kor loo furo, sida diintan lagu badbaadin lahaa, shirqoollada gaaladu ay dhigaysa ummadda looga badbaadin lahaa.
إلهي تواصلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا معجلا.
إلهي تواصلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا معجلا.
صلاة وتسليم على من صار إلى مقام رفيع باب حمدك
يا عقلا. إلهي تواصلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا
معجلا. بسم الله والحمد أولا على نعمة الإسلام والبهجة العلا.
إلهي تواصلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا.
تواصلت بالله ولا حول لي ولا وجود لغير الله سبحان من علا.
إلهي تواصلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا.
فقيرا مديدا أيد ذل محوقلا إلى الحي والقيوم أن يتقبلا.
إلهي تواصلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا.
ضعيفا عجيزا ذا ذنوب مذللا محالا بأن يأتي وأن يتكملا.
إلهي تواصلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا.
ومصادبا أنجاز عيني أتى إلى قدس قديس
بساحاته حلا. إلهي تواصلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا.
ومضاريا مستخفيا متغلغلا لمن فضله من شاء يؤتي تفضلا.
إلهي تواصلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا.
فكن غاسلا ما ولا وتريف تربة لعيسى لتنزلا.
إلهي توسلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا.
بمقاد صدق حضرة من تنزل بمنات مولى الجود والكرم الجلال.
إلهي توسلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا.
أزل عنه أغيرا وبلغ ما ملا مشاهدة الرحمن مقصدنا العلا.
إلهي توسلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا.
أزل عنه أغيرا وبلغ ما ملا مشاهدة الرحمن مقصدنا العلا.
إلهي توسلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا.
بأوصافك الحسنى خصوصا
باسم الله
إله إلا هو
وأوصافك العلى. إلهي توسلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا معجلا.
أستاذنا بالمكارم أحمد هو الغوث فهو الغوث أعلى وأكمل.
إلهي توسلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا.
بأستاذنا بالمكارم أحمد هو الغوث فهو الغوث أعلى وأكمل.
إلهي توسلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا.
ونظيمه علي بن مية ابن علي ابن أحمد الصديق صدقا تنصلا.
إلهي توسلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا معجلا.
إلهي توسلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا
معجلا. إلهي توسلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا معجلا.
المصطفى والآل فرجا معجلا.